Assalaamu calaykum. Hal mar waxaad suuraysataa adiga oo Soomaaliya oo Soomaalinimadaada lagu tixgelinayo inaad tareen ka soo raacdo Muqdisho ama Berbera, aad soo marto dhulkaas baahsan ee bed iyo berriba leh, ilaa aad ka soo gaadhayso Istanbul, xaadirat alkhilaafa alislaamiya, magaaladii uu yidhi Napoleon Bonaparte, haddii uu adduunku hal dowlad ahaan lahaa, caasimadiisu Istanbul ayay noqon lahayd. Masaafadaas dheerna aadan wax fiise ah u baahnayn ee sida Hargeysa iyo Burco loogu kala safro u soconaya. Waa arrin cajiiba, waa dareen daltabyo iyo bohlyohu xambaarsan. Mar ayay ahayd masaladaasi xaqiiqo waaqica oo jirta ee aanay ahayn riyo iyo wax loo boholyoobo midna. Markana aynu isla eegno mid ka mid ah mashaariicdii midaynta caalamka islaamka, midaynta qalbiyada iyo quwadda muslimiinta, mid ka mid a mashruucyadii ugu waaweynaa ee Suldaan Cabdilxamiid, khaliifkii u dambeeyey ee caalamka islaamku, uu laabaha ummadda ku hantay, tareenkii Xijaas ee jeebka iyo jibbada muslimiinta mideeyey. Markii dambena dhacdadiisu ay noqotay mid ka mid a qodobadii ugu waaweynaa ee qalbiyada muslimiinta kala qoqobay, gaar ahaana Carabta iyo Turkida isnacsiiyey, naca ilaa iyo hadda gadaafadiisii ay oogan tahayna keensaday. Suldaan Cabdilxamiid oo fahansanaa macnaha midnimada iyo isku xidhka bulshooyinka islaamka ah ee calanka khilaafada wada hoos hadhsanayey iyo xataa kuwooda ka baxsan, mid ka mid a riyooyinkiisii ugu waaweyn ayaa ahaa in uu aasaaso mashruuca tareen isku xidha badiba deegaanada Carabta, si iyaga isku socodkoodana uu u sahlo, maadaama duruufaha deegaankoodu ay adag yihiin, xujaajtana aadista xajka uu ugu sahlo, dhanka kalena uu sahlo adeegyada bulshada ee deegaanadaas gaadhaya, ganacsi ahaan iyo saanad ahaanba. Xaalka caalamka oo kululaa, dagaalkii koowaadna saadaashiisii ay oognay darteedna ciidanka khilaafadu uu u adeegsado difaaca darafyada khilaafada iyo ka hortagga faragelinta gumaystayaasha Yurub ay caalamka islaamka ku hayeen. Waxaana uu tareenku isku xidhayay magaalada Dimashaq iyo magaalada Madiina, maadaama Dimashaq ay xujaajta dhinacyadaas ka imanayay oo dhammi ku kulmayeen, halkaasna ay safar xajka ka wada aadi jireen. Safarkaasina uu muddo 40 maalmood ah oo awr la wato oo kabadhe layahay uu qaadan jiray. 2dii May 1900 ayuu ku dhawaaqay Suldaan Cabdilxamiid mashruuca dhismaha jidka tareenkaas muhiimadda gaarkaa leh, waxaana uu waajahay laba challenge, laba caqabadood oo aan dhaya laga tallaabsan karo ahayn. Caqabadda koowaad oo ahayd reer Yurub oo dagaal kasta oo dhaqaale iyo siyaasadeed iyo awoodeedba ku qaaday ka hortagga dhismaha tareenkaas. Talabaadna waa dhaqaale xumo oo khilaafadu dhan deymo lagu lahaa ayay kala daalaadhacaysay. Dhanka kalena dagaalkii Qiram, jasiirad weekaha Kremiya ayuu dhaqaale burbur laxaadlihii ka haleelay. Labadaas caqabadood ayaa waajahay suldaanka markii uu mashruucaas albaabada u furayba, oo qiimaha ku baxaya oo lagu qiyaasay 3.5 milyan oo liiradii Cusmaaniga ahayd ah. Waxaa soo baxday markii dambe in qiimaha ku baxaya uu intaas ka badan yahay, markaasoo 3 milyan iyo barhkaas liiro ay ahaayeen 18% miisaaniyaddii khilaafada oo si gaara suldaanku uu ugu qoondeeyey jidkaasoo keliya, taasoo kaliftay in dhaqaale dheeraada la helo. Marka ay dowladuhu xaalkan waajahaan, deen ayay soo amaahdaan, balse suldaanku waxa uu dareensanaa in deynku uu halis aan dhaya lahayn ku leeyahay dowladda ee dhan kale looga wareego, taasoo sababtay inay mahuraan noqoto in tabaruc la sameeyo oo bulshada islaamka ah sanduuq samafalo laga dhex furo. Tabarucyadaasina waxa ay mideeyeen qulubta muslimiinta iyo madaxdii markaas deegaanada islaamka ka talinaysay. Suldaankii Cabdilxamiid waxa uu khasnadiisa khaaska ah ka bixiyey 320,000 oo liiro, shaahii Iiraanna 50,000 oo liiro, khadyawigii Masarna waxa uu ku deeqay agabkii asaasiga ahaa ee dhismaha jidkaas. Muslimiinta kalena inta xadka khilaafada ku nool iyo inta ka baxsaniba baaqaas way ajiibeen, waxaana ay dowladdu samaysay bilado iyo abaalmarino ka samaysan dahab iyo fido si samafalayaasha dhaqaalaha u huray mashruucaas xusuus waarta ay ugu noqoto. Shaqaalihii dowladdana 10% mushaharkooda ayaa laga jaray oo mashruuca qayb looga dhigay. Qaabab kale oo badanna way samaysay dowladdu, heer saddex meelood laba ahaan uu samafalkaasi dhaqaalihii mashruuca daboolay. Shaqaalaha ka howlgelayay dhismihiisa waxa ay u dhexeeyeen 5,000 ilaa 7,000. In ka badan 6,000ina waxay ahayd ciidankii Cusmaaniga, inta kalena waxay u badnaayeen samafalayaal xooggooda ku deeqay oo daafaha caalamka islaamka isaga yimi. Markii la gaadhay xuduudka xaramka barakaysan.
Muhandisiintii ama injineeradii aan muslimiinta ahayn waa laga furtay hawsha dhismaha. Injineero muslimiin ah ayaana la wareegay dhismaha khadkaas. Waxaa loo dhisay in ka badan 2000 oo biriish oo aan dhaya lahayn. Dariiqa oo biyo la'aan ay ka jirtayna ceelal aad u badan ayaa laga qoday. Daadadka dixaha maraya oo dhib ku noqdayna hab lagu dhaafinayo ayaa loo sameeyey. 20kii kilomitir ee kastana station hakasho ah ayaa laga sameeyey si ilaalada marinka ay qayb uga noqdaan, maadaama uu dhul baadiye ah badanka marayey. Almuhim, howl aan dhaya lahayn ayaa khadkaas gashay. Ugu dambayntii, ku dhowaad 9 sano oo shaqo adag ah kadib, waxaa la dhisay marinkaas qalbiyada islaamka mideeyey, waxaana uu noqday khad isku xidha Dimashaq iyo Madiina, dherarkiisuna uu yahay 1320 kilomitir. Labadaas magaalo dhexdoodana 5 maalmood oo nasashooyin badan leh loogu kala safrayo halkii 40ka maalmood loo kala safrayey. Waa taas taariikhda maamuusan ee marinkaas awoodda muslimiinta muddada ka hortaagnaa duulaanadii gumaysiga ee isku xidhka caalamka islaamka baalka dahabka kaga jiray. Ku dhowaad muddo 9 sano ah markii uu tareenkaasi shaqaynayey ee lasoo gaadhay 1916kii, dagaalkii koowaadna uu oogsaday, ayuu marinkaasi si walba laf dhuun gashay ugu noqday Ingiriiska iyo howlgalkiisii kala goynta muslimiinta ahaa. Waxaana dhalatay fidnadii la kala dhex dhigay Carabta iyo Turkida. Ingiriiska oo Carabta la safnaana waxa uu si gaara u dareensanaa halisnimada tareenkaas. Waxaa markan Ingiriisku uu howlgalka soo afmeeridda warka tareenkaas u xil saaray basaaskiisii caanka ahaa ee Carabta ugu dhex jiray ee taliyayaasha sarsare ee kacdoonkii Carabtu ay khilaafada Cusmaaniyadda kaga soo horjeedeen ahaa ee Lawrence al Carab la odhan jiray. Isaga ayaana dejiyey qorshaha qarxinta iyo miinaynta meelaha kamakacdada ah ee marinka tareenkaas, sida biriishada iyo dawyada buuraha hoostooda ka dusa, si isu gurmadka ciidanka khilaafada iyo saamaynta ay deegaanadaas ku leedahay uu Ingiriisku meesha uga saaro oo dantiisa uu halkaas uga fushado. Waxaana uu ahaa burburinta marinka tareenkaas ee weliba qorshaha Ingiriis lagu burburiyey, Carabtuna ay fulisay, mid ka mid a arrimaha ugu waaweyn ee qalbiyada muslimiinta kala xidhay, muslimiinta inteeda kalena inay Carabta shuufto oo ay il gurcan ku eegaan sababtay. Waxaana uu tareenkaasi noqday mideeyihii iyo kala dilihii muslimiinta muddo 18 sannadood gudahooda. 1925kii ayaa la isku raacay in dowlad weliba inta khadkaas ka sii hadhay ee baaqiga u ah ay maamulato. 1955kiina Suuriya iyo Urdun iyo Sacuudiga ayaa ku heshiiyey in dib loo dhiso, balse ma aanay fulin. Maanta waxay dalalkaas Carabtu dadaal baahsan ugu jiraan inay aasaan mar kale khadad tareen oo isku xidha magaalooyinkooda waaweyn, maadaama ay garanayaan ahmiyadda ay leedahay ee ganacsi, dalxiis iyo xidhiidhka bulsheedba. Tareenkaas Xijaas oo ahaa riyooyinkii ugu waaweynaa ee Suldaan Cabdilxamiid, qalbiyada muslimiintana si gaara u mideeyey, howlgalladii gumaysina laf dhuungashay ku noqday, ilaa haddana caalamka islaamku uu Suldaan Cabdilxamiid abaalka ugu hayo, ahna mid ka mid a sababihii ugu waaweynaa ee gaalo oo dhammi ay isugu tagtay si ay xilka uga qaadaan, ayna ku guulaysteen hal sano kadibba markii uu mashruucaas ka dhabeeyey. Waa taas qisadiisu. Wasalaamu calaykum.